TV-ga MS Now oo ka mid ah TV-yada ugu afka dheer dalka Maraykanka waxa uu tabinayaa warbixin cajiiba oo uu leeyahay in British ama diblomaasiyiintii Britain ay la yaabeen oo qayb ka ah wadahadaladii Maraykanka, Israa'iil, Iiraan ay la galaayeen, guud ahaan reer galbeedka ay la galaayeen Iiraan, si Iiraan loogaga qaado ama ay uga tanaasusho uraniumka, waa samaynta nuclearka, uranium ku caawinaya nuclearka samaysato. Haddii Maraykan, Israa'iil ay ku eedeynayeen in waxa Iiraan loo weeraray ay tahay khatarta nuclearka, waxa uu leeyahay khabiirkan David oo u warramayay MS Now, waxyaab le ayay sameeyeen Iiraaniyiintu. Waxay ogolaadeen, buu leeyahay, in ay ka tanaasulaan uraniumkoodu dhan 100%. Britishka way aqbali waayeen, buu yidhi. Caqliga waan kusoo wadaa oo daawan doontaa isagoo sharxaya David. Macnaha Britishka caqligoodu geli waayo inay tiraahdo Iiraan waan ka tanaasulayna uraniumkeeda 100%. Way aamini waayeen. Waxaasoo dhan British uga sii yaab badnaa, buu yidhi, Iiraan oo meeshaa taagnayd oo Ingiriiska uu aaminsanaa in Maraykan, Israa'iil ay aqbali doonaan, in haddana uu ka war helay Ingiriiska in Iiraan la weeraray, Maraykanka, Israa'iil ay weerareen. Macnaha dowladda Ingiriiska wax macquulay la noqon weyse. Qof ogol waxa aad ku haysatay inuu iska daayo, maxaad u weeraraysaa? Bal ila daawo sida loo sharxayo. Maantase intee marayaan Israa'iil iyo Maraykan? Safaaradihii Maraykan waa ta hadda laga sheekeynayo, dadweynihii ay leeyihiin qaxa, maraakiibtoodii la beegsanaya, danahoodii bariga dhexaa la beegsanaya, ciidamadoodii halis ku jiro, dalalkii Maraykanka xiriirka dhaqaale ula lahaa oo Khaliijka lacagta laga aruursanayay waxay leeyihin Maraykan mamana difaaci kara hadda kadib. Fashil baa meeshii ka taagan. Bal eeg, iyagoo tartiib ku xallin kara dagaal ku xalliyeen. Maxaa maanta taagan? Waa kana David oo sharxaya.
David?
And there was one development yesterday. It builds on reporting MS Now had earlier. Iran offered to give away all of its enriched uranium during the peace talks. And hours later, the U.S. started dropping bombs. And The Guardian broke yesterday that there were British officials, the British National Security Advisor was present in Geneva during that last round of talks. The British were surprised by the Iranian offer. They thought it was credible. They thought the talks should continue. And the British were shocked when the Trump administration started bombing Iran hours later.